Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada Qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inadan cayr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ugu dambayntii, dhacdooyinkan lagu arko Koonfur Galbeed waa waxaan hore u dhicin, in qof dhimirka ka xanuunsanaya la gubo, in hooyooyin iyo carruur guri lagu gubo. Arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Dhimarka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday, Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma ninkii Ninkii la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal u soo bax
Meesha qusayso laga doorto waa Hirshabelle. Beentiis waaye, beentiis waaye. Jeesow waa waday asaana sheegay.
Aniga dadkii marka aan le'day meel kale anoo joogan baan ku arkay. Dadkii le'dayaansan ku soo baxay, qaabkii ay ahaayeen aan ogaay, dadkii laayaan aqaan macnaha.
Yaa laayay?
Waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhiya.
Ma adaa arkaya?
Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay.
Awalaa hore raadkooda u taqaana?
Raadkoodana waan aqaan, derisna waan ahay.
Ragga gurga galoo dadka laayay yaa waay?
Saddexdaa nin waa.
Magacyadooda ma taqaan?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Cabdi Cismaan Cabdullah.
Kow.
Ayuub Axmed Xuseen, Gallad Maxamed Cabdi. Saddexdaasna waa dadkaygii layda.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudane iyo marwooyin. Kusoo dhawaada Guud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa Soomaaliya xaggeen u soconnaa. Barnaamij la yidhaha Soomaaliya xaggeen u soconnaa oon uga hadlayo 2025-ta dhammaadkeedii baana ku jirnaaye. Waxaan eegayaa waxyaaba inka yaabiya oo laga yaabo inaydnan isgu kiin duwnayn, laakiin aad qalbiga ka ogtihiin ama aad la socotaan. Dabcan waad la socotaan. Waxaad arkayseen maalmihii lasoo dhaafay dad Soomaaliya, qof Soomaaliya oo ta la qabtay, nolosha lagu qabtay, lugaha laga xirxiray, gacmaha laga xirxiray, la garaaco, haddana nolosha lagu gubay. Waa 2025-ta markii waxaana dhacayaan. Qof Soomaaliya oo ta lugaha laga xirxiray, gacmaha laga xirxiray, nolosha lagu gubay. Qofka gubaya waa uu yaqaanaa magaciisa, laanna waa ood wadaag, waa deris, waa laba qabiiloo qabyaalo isku dagaalameen. Nin ma ahan waxyaabaha qaarkood dadka ninka ilmaha kufsada ama dee dumarka faraxumeeya, maogtaa ragga meel xun baa laga taabtay. Kaas waxaa la dhihi karaa dadkan xanaaqii baa ka batay, inkastoo dee meelay ku saxan tahay aysan jirin. Laakiin waxyaaba qabiil lamida oo dadaad ood wadaag tihiin oo qabiil aad isku dagaashantihiin, in qof Soomaaliya la gubo, aqliga bini aadamka ka baxsanta. Waxaad kaloo arkaysaa waxaan horay Soomaaliya uga dhicin. Dumar, rag waagi hor was dagaali jireen. Soomaali waan arki jiray la dilo, dad xasuuqa, qoys islaaya waan arki jiray, naba isla dhashoo la dilay, qoys dhanoo guri loogu soo galoo la laayay iyo waxaasoo dhan waan aragnay. Waa wax aad u xun, waa dhibaato, laakiin waan soo aragnay. Ugub nuguma ah. Waxa ugub nagu ah Dumar inta loo yimaado la laynayo guryahoodii, afar shan la dilayo. Bal ila fiirsha ninkan odaga ee ilmihiisii, naagtiisii iyo caruurtiisiiba la dilay, nimankii dilanay hor fadhiyaan, tiiraanyada wejigiisa ka muuqata. Waa wax Soomaalida ku cusub. Waxaa intaas ka daran.
Marka xaafadda waa ka maqnay?
Xaafadda waa.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay xaafadda meel 3 kilomitir u jirta aan habeenkii seexday. Waqti dhexe oo 8 saaca xaafadii meel ku aadan xabada ka dhaceen. Xabadii baan ku kacay, wadankiiaan soo aaday, xaafadii baan imid, dadkii iskor saaran oo meyda aan u imid.
Dadka iskor saaran oo meydka ah.
oo Meydahan u imid.
Meeqa qof?
Afar qofooday ahaayeen.
Afar qof?
Haa.
Haye.
Waa ka.
Magacyadooda?
Sahro Artan Xirsi.
Oo ah?
Oo hooyo ah, iyo Nuuro Axmed Maxamuud oo ay dhashay Sahro Artan Xirsi, Xaawo Axmed Maxamuud oo Sahro Cartan Xirsi ay hooyadii tahay, Faa'iso Axmed Maxamuud oo Sahro hooyadii tahay.
Axmed Maxamuudku waa adiga?
Aniga u
Afartii qofood oo aad qofna hooyo oo reerka hooyadiis ay tahay iyo saddexdii gabdhood waa dhinteen sooma?
Waa dhinteen.
Maadaa aas?
Aniga ma aasin, kartiyaan ku aasaa maaba lahayn, dad muslimiina aas. Aniga dadkii marka aan le'day meel kale anoo joogan baan ku arkay. Dadkii le'dayaansan ku soo baxay, qaabkii ay ahaayeen aan ogaay, dadkii laayaan aqaan macnaha.
Yaa laayay?
Waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhiya.
Ma adaa arkaya?
Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay.
Awalaa hore raadkooda u taqaan?
Raadkoodana waan aqaan, derisna waan ahay.
Ragga gurga galoo dadka laayay yaa waay?
Saddexdaa nin waa.
Magacyadooda ma taqaan?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Cabdi Cismaan Cabdullah.
Kow.
Ayuub Axmed Xuseen, Gallad Maxamed Cabdi. Saddexdaasna waa dadkaygii layday.
Ninkan ilmihiisii dadkii laayuu yaqaano, hebel iyo hebel leeyahay. Cadaalad darrada iyo dulmiga iyo aqoon darrada ka jirta xeer ilaalinta iyo maxkamadda iyo sharciyada Soomaaliya, waa la fasaxay, xabsiyaa lagu xukumay. Xabsi nina xabsi lahay, markhaati looma hayo, adiga ma oo kabahooda yaqaan. Ninkaas muxuu ka taliyey? Ninka maxkamadda jooga muxuu ka taliyey? Aqoon darro, qabyaalad, wax kasta sheeg, waa un dulmi. Wuxuu ka taliyey ninkaas inuu tabaxo, toddoba qofood soo dilo. Amni kama shaqayn, cadaaladna kama shaqayn. Say ku dhacday anigu ma ogi, taariikhda ma xasuusto. Dumar inta meel loogu yimid oo weliba baadiye ah, dad xabadu boobtay ama xabado la ridaya ku dhaceen maahan, ayagoo dumar inta loo yimid si kasal afar shan gabdhood iyo hooyadoodu laisku dilay, anugu ma arag. Wax u gaara ma aha dadka deegaankaas. Deegaanka aan leeyahay qof noolaa la gubay, inta la qabto la gubay, qabiil loo gubay, ee deegaanka gabdho iyo hooyadood qabiil loo dilay, waxaa u dhexaysa 500 kilomitr. Labada darafay Soomaaliya ku kala yaaleen. Waxay ku tusay Soomaalidii meesha ay marayso 2025-ta. Sababtaan u leeyahay weeye Soomaaliya xaggaan u soconnaa. Waxaan kaloo arkaysaa darafka kale haddaan fiiriyo doorashadii ka dhacday Maraykanka maalin dhoweed, magaalada Minneapolis ee inta badan la yaqaano Soomaalidu inay ku badan tahay, doorashaa ka dhacday. Laba qof ayaa isku aga dhowaay codadka, nin caddaanay, nin Soomaaliga. Yarka Soomaaliga Cumar Fari codad aad u sarreeyuu keenay, runtii meel sare ayuu soo gaaray. Waxaan rabaa barnaamijka inaan uga hadlo wax nasiib darraah oo xanuuna oo aan wax weyn ka duwnayn dadkaas maqaarka iska gubaya ama ilmaha iska laynaya ee jooga baadiyaha oo aan baadiye fog joogaan, niman geel leeyaho qoryaha ayagu ay dadka ku dilayaan geelooda ku gatay. Laga yaaba inaysan dukan, Qur-aan akhrisan, waxba aqoonin, weligood wax akhrisan, caraabiyaala, aabbahood iyo ayeydood la dilay, ayaga laftooda maaragtay. Waxaa aad uga agdhow oo nasiib darro ah, waana sababtaanu leeyahay Soomaaliya xaggaan u soconnaa, inaad aragto qof Maraykan ku dhashay ama ku barbaaray, muddo dheer joogay, hadda 30 jira, Laga yaaba isagoo weyn inuu Maraykanka tegey, laakiin muddo dheer joogay, wax ku bartay, 20 sano joogay, 15 sano joogay, 30 sano joogay, ayaa qabyaaladii waxay baraysaa, waxay tusaysaa inuu qof Soomaaliya uga hiiliyo qof kale, sababtoo ah waa reer hebel. Ninkan la dooranayo waa Daarood, marka Hawiya inuu u codeeyo maaha. Yaan u codaynaynaa nin caddaana. Ninkan la dooranayo ama gabadhan la dooranayo waa maaragtay waa Daarood ama waa Hawiye ama waa Isaaq. Fiiri, maxay kugu tartay inaad Yurub joogto, Maraykan joogto, canshuur bixisid, technology aad taqaanid, jaamacada ka baxday, bachelor, PhD, master aad haysato, haddii aad 2025-ta isri qabiil dartiis aad qof Soomaaliya u cunsuriyeynaysid? Isri qabiil maxay kugu tarta aqoontu? Maxay kugu tartay inaad Yurub joogto? Waxba kama tarin. Waxaad uga bedelan tahay ninka ilmaha qabyaaladda u laynaya ama qof nool u gubaya ee baadiyaha jooga, Wallan Weyn baadiyaheeda jooga ama Mudug iyo Galmudug baadiyaheeda jooga, waxaad uga bedelan tahay ma jiraan. Sababtoo ah qof Soomaaliya ayaad waxaad ku diidan tahay waa reer hebel. Waa nasiib darro, wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro. Gabagii Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde oon isleeyahay 80 sana ka soo wareegto, wuxuu leeyahay: "Waad isdabar jaraysaana dadka kama yaraateene." Wuxuu ka hadlayaa Soomaalidii waagaas joogtay sida qabyaaladdu ay u dilatay ilaa maanta 80 sano wax iska bedela malaha. Weliba way xumaatay. Waagaas dumarka lama lay jirin, qof noolna lama gubi jirin. Waa wax hadda cusub oo socda. Taas waa qabyaaladda Soomaalida oo meel aan u socona anaan garanayn. Soomaalida Yurub joogta, Maraykan joogta, haddaad Finland joogto iyo haddaad Ingiriis joogto, haddaad Yurub joogto, meeshaa rabta ka joog, iyo haddaad Maraykan joogto, qofka Soomaaliga ah waxaan kugu boorinayaa: qof Soomaaliya qabiil qof kale ha ula simin. Qof Soomaaliya adigoo qabyaalad ku nacaya qof kaloo ajanabiya ha la simin. Billah caleyk, aana kala xishoonno, wax iskula harno. Markaa intaas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan dan ka hadlo. Marka dan, kelmadda dan, haddaan Yurub, ani Ingiriisaan deganaa, qof Soomaaliya iyo qof caddaana ama madow ah ama Eshiyaana oon Soomaaliya ahayn hadday isi soo sharaxaan deegaankayga iyo meel aniga nolosheeda qusaysa, hadday isku soo sharaxaan, waxaan samaynayaa inii sheegaya. Meeshaan waa meesha muhiimka ahoon tahay qofka Soomaaliga inuu si waaqic aho caqligiisu furan yahay u hadlo. Haddaad og tahay qofkan Soomaaliga inuusan fahamsanayn xaquuqda maqan iyo xaqa la raadinayo, haddii deegaan ahaan, bulsho ahaan, xaafaddaad degan tahay oo baarowga aad degan tahay ama deegaanka aad degan tahay hadduusan xaquuqda usoo dhici karin, hadduusan karti iyo aqoon u lahayn, ood ogtahay qof dad kala wataan inuu yahay oo ajnabigu ama xisbiga wato, ama haddaad Maraykanka joogto Republican ama Democratic wato, ama haddaad Ingiriiska oo kale Labour ama Democrat ama Liberal Democratic hadday wataan, ama Conservative hadday wataan, laakiin aad ogtahay qofaan karti iyo dadnimo lahayn hadduu yahay, su'aalo badan baa isweydiinaysa. Dib inaad u istaagto waa muhiim. Hadduu jiro qof ajnabiya oo danta adigu aad ase bulsho ahaan, Soomaali ahaan, Muslin ahaan, madow ahaan, deegaan ahaan qof suurto geli kara hadduu jiro qofka Soomaaliga, laakiin uusan ku dhicin, danta ummadda ka qaalisan inaad qof qabyaalad indhala-aana ku raacdo. Waana midda Soomaaliya siyaasiyiinteeda qoorta noo gelisay. Hadalkan waxaa laga yaabaa idin wuu isburinayaa ninkan. Ma isburinayo. Waxaan ka hadlayaa laba qofoodoo quality wada eg oo isku waxtar, isku oqoona, isku waxtarnimo leh, hadday soo silmaan qof Soomaaliya iyo qof kale, qofka Soomaaliga ha xiga, laanno qofka Soomaaliga waxa gurigiisa laga ogaan karo ninka caddaanka kama ogaan karo. Daruufaha uu ka warqabin karo qofka ajanabiga kama warqabi karo. Waxa aan u tago u sheegi karo ilama fahmi karo qofka ajanabiga, qofka Soomaaliga ila fahmi karo. Hadday dad iska agadhow yihiin, iska agadhow, hataa inay isku mid ahaadaan qasama, laakiin haddii is kasoo agdhowaadaan, qof Soomaaliga ha igule codka. Haddii qofka Soomaaliga uu yahay qofaan buuxi karin hanka iyo hamiga deegaan ahaan iyo bulsho ahaan meesha aan deganahay aan u baahanahay, hadday iskoolaad noqoto, hadday transportationka noqoto, hadday korontada iyo energyga noqoto, hadday maciishada noqoto, hadday amniga noqoto, hadday caafimaadka noqoto, qofku hadduusan ka soo bixi karin waxaan uga baahanahay, Qof waa Soomaali ta iraahdo madaxa inaan la gashto lano macno iguma fadhi, waxba iguma tarayo. Waxaan dooranayaa qofkaan ogahay inaan kula xisaabtami karo, inuu meel iga soo saarayo, qofkaasaan dooranaya. Haddii marka qofka aad doorateen aad ku dooranaysaan ajnabi isagoo ah inuu yahay qof codkiinana maaragtay aad kula xisaabtamaysaan oo accountable ini ah, waxau inii qabanaya iyo baahidiinana ka warqaba, aadna cadka aad leediin ka soo qaadan kartaan, qofkaas ajnabigaa doorta. Meesha qof Soomaaliya oo dansan oon dulmi iyo xaq iyo xaquuq aqoonin aad meel kula xiraa lahayd. Waa sax, laanno ilaahad bulshada meesha deganaad ka mid tahay, dan baad leedahay, ilmaad leedahay, faamilaad leedahay, wax badan baa kuu yaala. Qofkaasaad dooranaysa haddana kuugu jirto. Laakiin hadday iska aga dhow yihiin, ka Soomaaliga ha kuleh. Markaad diidayso qofka Soomaaligaane, dadnimo xumo ku diid, faham darre ku diid, oqoon darre ku diid, laakiin ha ku diidan roo hebel yahay. Billah caleyk, aad ayay dullinimo u tahay, doqonnimo u tahay. Suudaad xirato iyo maraad xiratana wallahi ismacno ku fadhi. Waxaan kaloon rabaa iyadani inaan yara u laabto. Soomaali yahay, sababta laydiin sheeg sheegay oo ninka ajanabiga oo af Soomaaliga isugu dayaa "Assalaamu calaykum, waa salaamaya, waa salaama", waa yani labada kelimad oo isugu soo qasbay. Of course asaga he's doing his best, ninkan wuu isku dayaya, oo aad centerka uga dhex muuqataan adinkoo bulsho aad u yara, aad u yara, yani 1, 2%, 3% adinkoo ka yar. Sababta aad uga dhex muuqataan mataqaaneen? Not inaad firfircoon tihiin, aad u fiican tihiin keliya maaha. Waxa weeyaan no man's land aad tihiin, qof inila ma jiro. Marka wild lifeka, xayawaanka lo'da duurjoogta ah iyo baciidka duurjoogta ah iyo wolfka, bahalada duurjoogta ah waa la ugaarsadaa, waa la shan, lix, toddobaa lasoo dishaa, iyo reindeerka iyo waxaas. Sababto cidla ma jirto. Waxaa tihiin dadkan kale, caddaan iyo madow iyo Hispanic iyo dad Maraykan joogtiin iyo haddaad Yurub meelo kale joogto, dadkan kale dad meesha joogayo xisbiya ka tirsan weeyaan. Communityyadoodu waa dad tirsan, xisbiyadoodu xisbiya ka tirsan yihiin, deegaanay ka tirsan yihiin, golo deegaanay ka tirsan yihiin. Waa dad ummadda u tirsan oo xaquuq leh oo waxay u tartamayaan yaqaano, waa liisay ku jiraan. Soomaalida ciduma laha. Meesha la leeyahay marka one vote matters, yani hal cod baa lagu guuleysan karaa, wax bedeli karane, iyadoo taas la tix raacayo, waxaa la danaynayaa dadkan tirada badanaa cudurlahayna duurjoogta ah. Haddaan codkooda helo, kuwii hore aan u haystana aan ku darsado, anaa wax dheeraanaya dadka kale. Waa lagugu tartamaya. Marka in marka lagu buunbuuninayo macnaheedu maaha inaad dadka wax dheer tahay. Waxaa qayb ka ah inaadan meelna ka tirsanayn oo qof kasta uu isleeyahay tiradaa haysato ku kaalmayso kuwaan aan ciduna lahayn, aan cidna ka tirsanayn. Si markaad u tirsanaatiin, xisbiyada gala, xisbiyada ku biira. Lacagta commission, lacagta la dhiibo, xisbiyada la dhiibo, feega ah sanadkii la dhiibo, iska dhiiba. Kaarka xisbiyada qaata. Kaarka xisbiga inaad qaatood iska qaybsan tihiinu awood inima siinayso. Inaad xisbi ka tirsan awood inima siinayso. Guryaha inaad iska joogtiinoo maalintii soo bax lagu yidhi aad codayso adoo meeshaad u socotaan aqoonna, cod awood kuma siinayso. Awood waxaa ini siinaya war isu taga, war tashta, war turxaan bixiya waxaa ini dhex yaala, fursad baad u haysataane. War dulliga ka baxa oo dadnimo iska raadsha, midooba, dad ini matela iska soo saara, codkiina ku xisaabtama. Waxaa laga yaabaa Soomaalida meeshaas joogta oo 100,000 inay ka awood badato 2 milyan oo ummado aan tirsanayn, oo maaragtay aan codkoodu tirsanayn ama aan isu tegin. Dardaarankaygu waxa weeyaan, meeshaa joogtin ciddii dani ugu jirta doorta. Hadday dadku siman yihiin, qofka Soomaaliga doorta. Hadday iska agadhow yihiin, ka Soomaaliga kaalmeeya. Haddii aad meel joogtaanne, nambar yeesha, bulshada aad ka tirsan tihiinne cod ku yeesha. Dad tirsan oo diwaan gashan oo codkooda ku xisaabtama oo xuquuqdooda yaqaana noqda. Meel kastood ka joogtaan Yurub, meel kastoo Maraykan ka joogtaan, meel kastoo doorasho adduunka jirtoo joogtaan. Soomaaliyay, xaggeen u soconnaa? Soomaaliyey, haddaan 25-kii 2025-ta, 26-da haddaan qabyaalad guryo isugu gubayno, gabdhahan isaga laynayno, haddaan Maraykan iyo Minneapolis iyo Yurub aan qabyaalad darteed aan dad kaloo ajaanibi aan nan Soomaaliya aan ugu codaynayno inay maaragtay aysan Soomaaliya ahayn, Anoo qof Soomaaliya ka cararaya, Soomaaliya xaggeenu soconnaa? Goormaad Soomaaliya xadkaadii xuduudaada aad tegi doonta yartaa? Meeshaan meel loo dhaafaa ma jirto. Soomaaliya waxaan kula talinayaa oo nagula talinayaa, ilmahaadu way ku fiirsanayaan, waxaad samaynayay ujeedaan. Guryaha qubxiga iyo qurunka aad ilmaha ku korinaysaan ka daaya. Dhallinyarada Soomaalinimo ayaa ku filan, Soomaalinimo hayn ku filaato. Somaliland daraan ahay, Puntland daraan ahay, wallaahi inaysan meel ku geynayn, wallaahi inaysan. Adduunku wuu isu tegayaa, adduunku wuu isbiirbiirinayaa. Aan isirka Soomaaliga inuu isbiirsado meeshaa rabta jooga ayaa danna noogu jirtaa, awood noogu jirtaa, sharaf noogu jirtaa. Inaan isgarabsanno oon isgacalsanno oon isgeed harsanno ayaan sharaf ku leenahay. Waxaan soo jeedinayaa oo weliba in ka codsanayaa, Soomaaliyey, aanu u istaagno Soomaalinimo, aan ilaalinno Soomaalinimo, aan ogaano wacyiga iyo marxaladda maanta lagu jiro oo adduunka uu isbiirinayo, Yurub isbiirinayso, Maraykanka yani uu soo digay damleeyood aragta hadda Latin America uu maraakiib dagaal ku guraya si dee uu u qalqalgeliyo. Bariga Dhexe waxa ka socda waa ujeedaan. Africa waad arkaysaan, Faransiiska iska xoreynaysa, Ingiriis bay iska xoreynaysaa. Waxa ka socda Soomaaliyane waxaan isleeyahay meelaha lagu xisaabtamaya ku jirtaa. Waxaan arkayay madaxweynaha Eritrea oo waraysi uu siiyey TV aan u malaynayno waddanka Masar ahay, socdaalkiisa hadda dhowr beri ka hor uu ku joogay waddanka Masar, oo uga hadlayo Soomaalidu sida baylax u tahay iyo sidai qabyaalad u dilatay iyo siday qoomiyad qoomiyad isu fiirsanayaan iyo khatarta kusoo foolle waddankooda. Wax Soomaaliya la yiraa in la waayo inay aada suurtagal u tahay, shakina laga qabo in Soomaalinimadii dib loo yagleeli karo. Aniga iyo adinka, qofka damiirku ku jiro oo qof kaloo damiir ku jira raadsada, waxaan 100 annagu ka awood badan doonaa kumanaan tuuga ah. Halna ogow, qofka Soomaaliga ahu, haddaadan wax ka noqonin dowladahan dulmiga iyo maamulada dulmiga lagu dhisayo, ogow damiirkaadoo wanaagsan baa lagaaga tegi. Ogow haddaan tuugo garab kaa dhigan, aamin baa tahay. Ogow haddaan nin qabyaalad iyo qurun ka buuxa hadduusan garab kaa dhigan oosan tiim kaa dhigan, wuxuu ogyahay inaad caafimaad qabto oo aadan qabyaaladii dulmi oqoonin. Ogow, Ilaahay wuxuu kugu ilaali doonaa inaad tahay qof ka bedelan dadka haddaad wanaagu istaagto. Dulmiga la dirir, cadaaladda u heeli, qofka dulman garab istaag, qofka wax dulmayana la dirir. Soomaalinimaa nagu filan. Waxaan idin rajaynayaa khayr aad u badan, waxaan rajaynayaa guul. Waxaana Cabdisalaam Guuleed, waxaan ahay Soomaali, intaasaana igu filan. Soomaali baan ahay.